La yeelaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadkaas iyaga faahfaahin dheer oon xadiidkaan ahayn oo meel badan aada ugu faahfaahiyey dadkaas. Dadka wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yadcuuna ilaa kitaab illaahi. Dadka wadadow kitaabka Alla u kaalaya leeyihiin, waa naarta u kaalaya diin. Inay saas tahay dadka kitaabkay ugu yeerayaan ay naar u kaalaya tahay baa rasuulku sii faahfaahiye. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaysuu minhu fii shayin. Kitaabka Allay dadka ugu yeerayaan wax yarna kama hayaan iyagu. Marka waxay dadka kitaabka Alla u kaalaya ay u dhahayaan waa naartii u kaalaya. Siday ku noqonaysa cadowgii islaamku wuxuu guulaystay, wuxuu sida ay la tahay gulma waa hoogo dabi ciqaab u siyaadiya naartii u sii badanaysee. Fakarkoodii iyagu daahir ahaan dad guulaystay waxay u ekaadeen markay dad islaamka kusoo dartan oo inta lacag siiyeen yidhahdeen: war idinku sheego diinta sida annagu rabnaan u wada, halkaan dariiqaan rabnana marsiiya, lacagtaan qaata, waxaan nahay dad muslimiin, dadow kitaabka u kaalaya, kitaabkiina xagga ha loo duwo. Markaas dadkii kufaarta ahaa daahirka waxay gaareen guul ayaga siday rabeen iyaga u muuqata, laakiin guul daro wey hadda ciqaabkiiya usii badanaya. Ogow, Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa numlii lahum liyasdaaduu ithman. Ilaah waa qaban karaahe, ciqaabka in loo sii badiyaa la rabaa, inay dembigu uusan u yaraan baa la rabaa. Marka waxaa loo sii seeto dheeraynayaa inay ciqaabku usii bato. Ilaahay diintiisa kii ku filaayo Ilaahay difaaci kara wey. Dadkaas marka hadday yimaadeen kitaabka Ilaahay sidaa u taxriifiyo, kitaabka Ilaahay wax aan waxba ka joogin, wax yarna kitaabkii Ilaahay magaca ma aheen, waxaan wax kale aan raadka lahayn, dadkaas markay yimaadeen, qof kastoo muslim hadda xilka saaran waad garano, intii hore hawshu way ka coslaatay. Awal cadowga dabaddaha lala dagaalay ahayd, waa cadow loo jeedo, cadow daakhilaha yimid. Dadaalkii intii in laga sii badiyo waa lagu khasban yahay. Haddii cadow waxaa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu u diray dadka xunxun inuu nebigu la dagaalo salawaatullahi wasalaamu calayh, oo lababa uu kula dagaalo. Jaahi yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhima. Ilaahay yidhi: nebi allow gaalada la dagaalan, munaafiqiintana la dagaalan. A'immadii islaamku markaabay aayadda ayagoo fasirayay waxay yidhaahdeen: waxaa dhan munaafiqiin iyo kufaar isla kufaar eh, kuwana islaamkay sheeganayaan iyagoo gaala ah oo gaalada ka sii xun. Inay gaalada kale ka xun yihiin qur-aanka ay ku caddee Suuratu Nisa. Ilaahay wuxuu yidhi: qofku xumaantiisa iyo samaantiisa waxa lagu gartaa iyo inta xumaantiisu la egtahay iyo inta samaantiisu la egtahay waxa lagu abaal marinayo. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari. Ilaahay moolka naarta u hoosayday munaafiqiintii leeyihiinoo inta kore kuwa lagu cadaabayo gaalada kale xataa kuma jiraan. Marka xumaanta uu qabo iyo islaamka dhibka uu u geystay awgiisu meesha hoose u yeeshay, oo islaamka iyo diinta wuxuu munaafiqu uga dhib badan yahay dadkaas gaalada ahoo dabadda jooga, iyagaa gaalnimadooda iska wataan. Hadday hadda diinta dadka gaalnimadooda ugu yeeraanna in badan dadku ku sami mayaan, Ilaahay intii uun hoojiyey oo iska dabaallaa ma aheen. Laakiin kuwaani waa dhib badan yihiin oo kitaabkii Ilaahayaan wadahu ku odhanaya, wuxuuna kuugu yeeraya masiixiyadii wixii ka soo xagoo gaalkii masiixiga ahee lacag soo siiyo, kitaabkii Ilaahay waa kan bi'yu yidhi. Waxaad og tahay oo taariikhda islaamka aad ku og tahay, haddaadan ogeynna hadda aada ogaataa, Ilaahay qur-aanka markuu tilmaamaya yuxarifuuna alkelima min bacdi mawaadicihi, yahuud iyo nasaare markii Ilaahay sidaa ku eedeynayey, yahuud iyo nasaare taxriifka ay sameeyeen oo kitaabka tireen, inay tiraan xuruuftan tiraan oo yidhaahdaan xaraf kale ku bedelaan, yaktubuun fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim wayaquuluuna huwa min cindi illaah. Dadka inay sidaas yeelaan oo kitaabka Ilaahay qayb inta tiraan qayb kale ku bedelaan, taariikhda islaamkaad ka baranoo waa goortee goormay kitaabkii inay xarafkan bedelaan oo xaraf kaleeta ay ku bedelaan goormay keeneen? Bacda bicthati sayidina Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Nebi Moxamed markii lasoo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo nebiga haddana uu diintoodii yidhi war waad ku khaldan tihiin, inay ceebtoodaas difaacaan darteeday waxay yidhaahdeen nabiga lala xujaytamaya waa la doodaya, kitaabkii niyaad been ka sheegaysaan? Maya, been ka sheegi mayno, kitaabkii waa ha la keeno. Haddii kitaabkii la keenay wixii ayagu ay sheeganayaanoo diin u sheeganayeen kuma yaallo, waa la ceeboobay, saa la yeela. War xagga taga oo soo qoraa layidhi, kaarad qabtaana kitaabka qaybtan tirtaan qayb kale kusoo bedelaa layidhi. Laakiin in qaybtan la bedelo maxaa keenay? Taxriifka lafdiga hortiisaa taxriif macnaha sameeye oo dadkoodii ay waxay u jawaabeen wax alla wixii naftoodu rabtay dadka u jawaabeen, ibaaxiyiinay noqdeen. Ilaahay wuxuu kutubtaas ku xarimay oo dhan bay dadka xagga ka dhigeen, wixii Ilaahay waajibiyey oo dhan ay xag ka dhigeen. Qofka wixii uu rabo bis lacag buu qofku bixinaya, intaanoo lacagha layga qaado oo waa kaasaa cuqubada layga daya, hadduu sinaysta iyo hadduu waxdo iyo bes wey. Marka dembi ma lihid, lacagta laga qaadanaya, kitaabkiina waa qoran yahay, ogow.
Kitaabkii oo qoran oo sidii u yaallay macnihii bedeleen oo bedeleen, dadka naftooda raacsiiyeen. Markii Nebi Moxamed uu yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh, koodiiyuu kula doodo, beenaad ka sheegteen uu yidhi. Ilaa waxaa saxaaba ah oo nabiga ag fadhiya salawaatullaahi wasalaamu calayh, Cabdullaahi ibni Salaam iyo rag qaaliyaho oo Ilaahay Qur-aanka in badan uu faahfaahiyey, ammaantooda Ilaahay uu ku tilmaamay: Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazala wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiran. Aayaddii waxaan rabaa idaa tutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan ina aladiina uutul cilma min qablihi aan ka raba ka hore dadkii Qur-aanka la siiyey ee Ilaahay kutubtii hore la siiyey. Idaa yutlaa calayhim, haddii Qur-aanka lagu dul akriyo, sida wixii kasii dambe dabageli, waa dad u hogaansamo Qur-aanka yaqaano, hal aayad iyo laba aayad, saddex aayad alla kuma tilmaamine. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bimaa sabaruu dadkii la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmati. Nimankaa Qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanayo Cabdullaahi bni Salaamin iyo raggii qaaliga ah ee nabiga ag joogo, Towreed si fiican u yaqaan, kutubtii hore o dhan iyo xataa Injiil kuwa si fiican u yaqaana la jooga. Najaashi iyo raggii Najaashi soo diray baa ilaa nabiga la jooga sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka suurat Ilaahay ku faahfaahiyo, Suuratu Nisa, dalika biannahum Suuratu Nisa ma waxaa u socda Suuratu Ali, Suuratu Lancaam baa ii goysa magaceeda. Dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana. Nimankaa qisiisiinta caalimiintii Nasaaraa jooga, caalimiintii Yahuudeed qayb ka mid ahaa jooga. Kitaabkii markii ayagu ay yidhaahdaan kitaabka naga waxaasaad Maxamedow sheegaysa kuma qorayn, markay yidhaahdeen waxaase annaga kitaab suurat Maa'ida miye, Suurat Lmaa'ida, lilahi daru baaraka allahu fiikum, waa sidaa: Latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waladiina ashrakuu walatajidana aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana. Waxa weeyaan nimankaas oo diimihii hore yaqaano, asxaabadii Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka mid ahaa nabiga ag jooga. Marka wixii diin ay ka been sheegaan nimankaan la dhahaya beenay sheegeen, Jibriilna waa imaanaya beenay sheegeen. Been ma aanan sheegin, la indha cadaynayaan yeeli mayaan. Jibriil wuxuu sheegay yeeli mayaan. Nimankaan waxay sheegaan asxaabtahay oo mu'miniinta oo kutubtii yaqaana wixii ay sheegaanna rumaysan mayaan, weli way indha cadaynayaan. Keena hadda kitaabkii saana kala saarayeen. Tawreeda la keenay, waa la akriyey, waa ku ceeboobaya, ila waa qoran yahay ogow. Waxay macnaha ay ku degdegeen intayan lafdigii tirin inay macnihii bedelaan. Macnihii marka hore hor bedeleen, waa intaan socdaan horka ogow. Macnihii bedeleen intaysan lafdigii bedelin. Markay ceeboobeen oo macnihii dadka ay beentay u sheegeen inaysan ku qorayna kitaabkii sidii hore u qoran yahay, markii kitaabkii laga aqriyey xagga in la tago la taxriifiyo, sidaasaa laga maarmaan noqotay. Waxaan rabaa marka cadowgii reer galbeedku waxay hadda noo keeneen dad yidhaahdeen kitaabkii lafdigii lama bedeli karo, lagu guulaysan waa si kasta inta la yeelay ha la bedelo Qur-aankii. Saa Ilaahay baa diido, laa ya'tiihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiidin. Ilaahay yidhi wax burin karaahi lama arko. Markii Ilaahay yidhi oo Ilaahay inaan la bedeli karin uu sheegay, inuu waardiyeynayo uu sheegay, reer galbeedkii taa way ka quusan, ciday lacag ku siiyaan oo dhan laga sabar. Qolaa yidhaahdeen waxaas qoran oo misxafka ku qoran hal lafdi oo Ilaahay wuxuu soo dejiyey ka midii kuma jiraan. Ilaahay wixii uu soo dejiye oo dhanba Abibakar iyo Cumara ku amar ku taagleeyeenoo way firdhiyeenoo jeebkooda waxay ka keeneen bay qoreen. Dad ay yidhaahdeen waa ku guulaysan waayeen, inay usoo noqdaanay ku khasbanaadeen. Kuwaa yidhaahdeen Qur-aankan waa waxa weeyaan waxaan ku jira waxaan loo baahnayne ha laga jaro, wixii qul ku jirto o dhan hala jaro. Saa looma baahnee, qul nabiga amar la saarayay ahayd, nabigiina waa tegey. Dee qul yaan la dhihine, yaa ayuhalkaafiruuna iyo uuxiya ilaya iyo ha laga bilaabo. Qulta hala daayo, wixii qul ku jirto o dhan hala tuuro. Lagama yeelin, Ilaahay baa diintiisa waardiyeynaya, waa suuro geli weyde. Xataa weliba dadka sidaas yidhahdeen boqorray ahayn, ma ahan shacabe ogow, boqorray yidhahdeen intaana laga daayo looma baahne. Reer galbeedkii waa sii kusii dareenoo waxay yidhahdeen war Qur-aankan qaybaha argagixisada ha laga saaray yidhahdeen. In badana saxaafadda caalamka maqasha, qaybaha argagixisada ha laga saaro, waa wixii gaalada ha layska dhiciyo dhahay. Argagixisana ma ahe ogow, kamaa tadiinu tudaanu leewey. Wuxuu rabaa gaalku ardaalkan, isagu wuxuu rabaa inuu bi'iyo, isagana yacan layska dhihinin. Bal adigu Qur-aanka akriyo, gaalada hala dulmiyo Ilaahay ma dhihin, gaalada Ilaahay hala dulmiyo ma dhihin, laakiin ayagaa dhaalimiin ha layska celiya Ilaahay yidhi. Iyaga unbaa dhaalimiinha iska dhiciya Ilaahayna yidhi. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum.
Ilaahay muxuu yidhi? Qaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan. Iyagaan idin daynayna say idin jafayaan u jafa, Ilaahay yidhi. Ee hala dulmiyo iyagoo masaakiin oo duurkooda iska jooga ma dhihin Ilaahay. Markaasay waxay rabaan iyagu inay iska tuntaan yaanyo meel taalloon cidna laga dhacsanayn, inay dadka muslimiinta noqdaan, sa isaga bashaqsadaan, ayagana aan yacla iska dhihin. Argagixisada ha laga jara yidhaahdeen. War buugagteenna qaybta argagixisada ka soo jara iyo maskaxdeenna argagixisa iyaday ku jirtaahe, cidi dhihi mayda. Haddii la yidhahdana yeeli maayan, xoogaa tabar bay isbadeen. Ku guulaysan waayo. Si kasta hadday yeelaan, boqor kastoo yidhahdaan xilka mucaaradan kuu kicinayna, haddii kale kitaabka taxriifi, ninku dhacan la waagi inuu yidhi aayadahan waa laga jaraya misxafka inuu yidhahdo. Ilaahay marka diintiisa markuu saa u waardiyeynayo oon la bedeli karaynin lafdigan, reer galbeedka askaray noo soo direen yidhaahdo lafdigan macnaha lagama raba, xaggaa loo jeeda, macnuhu sidaan ma ahee sida reer galbeedku rabo weeye. Rag yidhahdaa la keen. Raggaasi si ay marka warkooda ay u hirgalo, waa inay yidhaahdaan wixii innaga naga soo horjeedoo dhan gaalay ahaayeen. Ka cajaladan maanta dhegaysanaya dhibtay aniga in badan dhibtay, oo xataa kutubtaan fiirsa lahaa dhaafisay oo maskaxda buuq iga gelisay. Qofka bani aadamka sidiisa haddii maskaxda buuq kaga dhalata, dhib la iska haystay ogow, qofku waa dhiban yahay. Waxa i dhibay maanta aan yar dhegaystay nin cajalada uu macnaha war ku sheegayo, markaasuu si warkaan dadkan inta hor fadhida hortooda su u qanciyo. Ashaaciro nimanka la yidhaahdo, Ahlusunna Waljamaaca dadka la yidhaahdo, in la ceebeeyaa lagama maarmaan noqotay, ilaa reer galbeedkiiay ka soo horjeedaan nimankaasi mogta. Ahlusunna Waljamaaca reer galbeed ma ogola, Alashaacira reer galbeed ma ogola. Ansaaru sunnati rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulullaahi Moxamed diintiisa nimanka difaacay bay ahayn, ragga u gargaaray ahaayeen. Si marka kuwaas loo iyaga meesha looga saaro ayuu ninkaasi wuxuu yeelay waxa la yaabay cajaa'ib, waxa la sheegi kara maahan in laga xishoodo, wax ku habban waay. Laakiin haddaan nuqadaad ka tilmaamo, wax alla wixii ceeb oo dhan intii Muctasila ku kacday, dhaqankii Muctasilo o dhan inta soo qaado Ashaacira ku raray. De Ilaahay ceebtiisa inuu Alla ceeb qarinayo weeye, waa qoran tahay ogow. Ashaacira waxay tahay kutubtooda meesha waanay hor yaalliin ogow, insha Allah waa u socdaa. Wixii muctaqadkii Muctasila inta soo qaado Ashaacira kor saaray. Nimanka la yidhaahdo Jahmiye la yidhahdo muctaqadkoodii inta soo qaado oo yidhahdeen Ilaahay baa tilmaamihiisa oo dhan inkireen, mucadilada ragga la yidhaha weeye, Ilaahay sifoo dhan ba u diideen, inta soo qaado Ashaaciro kor saaray. Nimanka la yidhaha Murji'a la yidhaahdo diideen wax maamul oo dhan Ilaahay uusan lahayn dhan soo qaado xaggaan kor saaray. Waanaad wax qoran ogow, cajal duubana ogow. Eedaas Ilaahay ninuusan u ceeb qarin weeye. Wixii ay raggaasi haayeena qoran. Ujeeddaduna caawa raggaasi waxay yihiin Ashaacira waxay tahay in la faahfaahiyo. Inta Ashaacira waxay tahay waa kitaabkay hor yaallaan ka akhri doona insha Allahu, rajman bilghaybi ma ahee. Waxaan rabaa inaan muujiyo horta sideeda waxa nabiyada la yidhaahdaahi aaday u xun tahay marka hore ogow. Qur-aanka intaa taa ka sii horna waxaad ogaataa ereyga Carabiga, kalaamka Carbeed, kalaamkan oo Carabiga ahi wuxuu ku yimaadaa asaaliib kala gedisan. Waxaa la yidhahdaa saddex usluub ah kalaamka Carbeed ku yimaada: xaqiiqo iyo majaaz iyo kinaaya la yidhahdaa. Waa haddii kinaayada qayb saddexaad laga dhigo, xaqiiqo iyo majaaz iyo kinaayo. Xaqiiqadii waa sii qaybsami, majaaskiina waa sii qaybsami, kinaayadii waa ka. Marka haddii la yidhahdo kinaayadu waa qayb majaaska ka mida, labuu noqonaya kalaamka Carbeed macnaha uu ku socdo. Haddii la yidhaahdo saddex, kinaayadu qayb kale laga dhigana saddex uu noqonaya. Saddexdooda waxaa usii macno ku xeel dheer oo usii qaalisan kinaayada. Maxay kinaayadu qaali ku noqotay? Inaynan macnaheedu sariix ahayn. Kalaamka Carbeed macnaha fog ah qaalihi ogow, macnaha fog oo dad yari garan karaan oo dadka intiisa badan aysan garan karaynin. Macnaha qof walba hadduu fahmi karo waxaa la yidhahdaa hada almacnaa mubtada la yidhahda, waa macno fakar walba ku dhacayo, waa la duleeyey. Macno oo qof walba hiba fahmi karayo, macno fahmyaalku ku dhaceen, macno la duleeye wey. Laakiin macnaha fog baa qaaliga. Waa luqadii Carbeed, Qur'aan iyo xadiid ma soo aadin marka hore ogow. Luqada Carabiga ahaa saasa kinaayada u macno fog, iyada ugu macno fiican, majaaskaa ku xiga. Waxaa la waxaad garanaysaa balaaqa waxa la yidhaha jira. Balaaqa macnaheedu ablaq, xeel dheeraan le wey, shaygu inuu xeel dheeraado. Ama balaaqat alkalaami dheh, ama balaaqat almutakalimi dheh, ama balaaqat alkelimati dheh, xeel dheeraan le kulligood le waay. Marka shaygu wuxuu ku xeel dheer yahay macnihiisu markuu fog iyo macno daqiiqa yahay, oo haddii laguu sheego aad ku farxaysa, oo intaan laguu sheegin haddaad fahmayso macno xor weyn ma lahayn. Laakiin macno qaaliya markuu yahay, macnahaas xeel dheeraanta laga rabaa sidaas. Midda ugu macno fog waa kinaayada, majaaskaa ku xiga, xaqiiqada ugu sokaysa. Inay sidaas tahay waxaad ku garanaydaa Qur-aanka sideeda bal fiiriyo, in la yidhaahdaa waxaasi waa xun yihiin, qofka ficilkaa sameeya waa xun.